Oo xaaskayga aad tahay, inaan kuu imaadon ku dhaho waan ku furin baad ku furmaysaa, soo ma?
Haa.
Wiilkan codkiisa haatan aa maqlayseen waa Cabdifataax, waa ninkii hore ee islamarkaana Miss Unsi. Waxaa jirtay muuqaal hore oo la wareejinayey ee sawir isagu uu leeyahay oo islamarkaana uu Miss Unsi u diray, isaga oo luqunta halkaas tooriin micnaha iska saaray oo ku hayo haddii adigu aan ku waayo noloshaas dhaafinaya. Haatanna waa cod kale isagoo gabar la hadlay uu leeyahay anigu miyaa ku dhahay waan ku furayaa, micnaha ma anaa ku yidhi waan ku furay, qofka wax furayso aniga ma aha. Miss Unsi waxay sheegtay in micnaha iyadu iyo sidoo kale wiilkan ay kala tageen. Cabdifataxan haatan wuxuu leeyahay war anigu kuma furin, maxaa qaldan? Miss Unsi shalay maxaysan lahayn oo haatan ay leedahay? Miss Unsi shalay dahab maysan ahayn, laakiin maanta maxay tahay sirta ka dambeyso inay dahab noqoto? Because gabadhan waqti badan bay micnaha Nairobi joogtay intay dhashay, waqti badan bay heese caan isku duubi jirtay, waqti badan bay micnaha calaacali jirtay, laakiin ma aysan jirin wax u naxo. Hadda laakiin Cabdifataax waxa beryahan micnaha waalayo oo codad ku duubayo sawiraanta iskaga qadqaad intuu toori micnaha luqunta ka saara maxay tahay? Mar kasta oo sharaftaada aa ilaashato waa mar kasta oo aad dahab noqonayso. Haddaa shalay isliiday oo meel aa laga baahan aad tagtay, maanta markaa ogaatay qiimaha aad leedahay, dantaada aad raacato, markaas ayuu ogaanayaa qofkii shalay micnaha aa hoos joogtay inaad micnaha qiimo leedahay. Mar kasta oo micnaha qof aad aragto inuu ku dulmayo, ku dhibaataynayo, qiimo kuu yeelaynin, waa mar kasta oo micnaha dantaada raacdo. Hadda gabadha Miss Unsi ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay tagtay, waxayna ku jirtaa waqtigii islamarkaana ilmaheeda ay korsan lahayd. Anigu waxay tiri hooyaa nahay, wiil yaroo Yuusuf lahaan dhalay, wax igu garab istaaga ma helin, anigaa korsanayo, cid aa u baahanahay hayba yaraatee ma jirto. Gabadha markay sidaa u fikirtay, go'aan noocaas ay qaadatay, wiilka Cabdifataax ahaa maalin kastaba angol buu soo geliyaa, inta life buu soo geliyaa, nin naagtiisa cod lamana hiis ma ahan, sawiraan buu iska soo qaada uu dirdirayaa, codad buu dubayaa. Unsina Cabdifataax wax kasta uu sameeyo life bay keenaysaa. Waxay leedahay haddaan shalay sun cabbe, waxa arkayay gabadha ayada ah dadku caanaya sun bay cabtay. Islaan hadday ninkeeda sun cabbin oo ees jeclaanin yay jeclaan lahayd. Waxay samaysay diinta micnaha farta, inkastoo in sun la cabo ay dembi tahay oo dee ku dhiman lahayd aakhir loo qabsan lahaa, laakiin gabadh inay ninkeeda jeclaato wax micnaha runtii sharaf weeyaan. Maanta maxaa arkaynaa gabdha qiyaamaya, gabar la yidhaahdo Genyada Madow, wiil bay isku dhegnaayeen oo micnaha sheegeen lacag ka qaadatay, guur bay ku heshiiyeen, guurka waxay ka doorbiday inay ninka inta lacag ka qaadato u goyso. Laakiin gabadhan waxay ku ammaanan tahay wiil bay micnaha jeclaatay, dhowr sanay la socotay, wax kasta uga soo go'day, xitaa niman isla markaana waddanka dibadiisa jooga lacag haystaan xitaa uga soo go'day isagu. Laakiin muxuu sameeyey? Dhaawac yaroo soo gaaray wuxuu ku qaatay go'aan ah war Cabdifitaaxow qofta iska furo, waxba kuma sheegayso, waraxan beri way ku dilaysaa, haddii shalay xaniyaha ka harantay oo gacan kaa jibisay beri ayay ku qowracaysaa. Waxyaala noocaasa looga sheekeeyey, dad hadal ee sheegay micnaha qaatay ballantii iyo gabadha sharafta ay lahayd iyo ixtiraamka eed waxa dhan wuu baabi'iyey. Laakiin maanta ayuu ogaaday qiimaha islamarkaana gabadha ay lahayd. Waa wax muhiim ah in la ogaaday qiimaha gabadha ay leedahay, waa muhiim. Markaa hadalkii uu sidaa u dhigayo oo micnaha hadalkii uu adag yahay oo aad u moodid inaa Cabdifataax micnaha aan ka soo horjeedo, sababta waxa weeyaan Cabdifataax nin colaad igala dhexeyso ma ahan, xifaalta igalama dhexeeyo, laakiin waxa weeyaan rag iyo gabar, micnaha rag iyo dumarka isqabtaan inta badan waxaa qasaba inaan dhanka dumarka la joogo, because dumarka ragga way ka daciifsan yihiin. Oo maanta haddaan dumar wax ka sheego micnaha challenge way sii badnaanaysaa. Gabar buu wax ka sheegay, gabar buu caayay, muuqaalkii baa la jaranayaa, sidaas buu yidhi, qabiil ahaan buu tubaraa, balaayo dhan baa la sheegayaa. Daasoo marka gabadha ayada oo gaabsanayo oo wiilkan Cabdifataax ah oo saaxiib aan nahay aan micnaha hadallo kulul aan dhahayo. Waxaa rabaa marka dhacdo kas markay dhacdo waxa qurux badan in wax laga barto, cashir in laga bartaa qurux badan. Cabdifataax marka arrintan haatan haysato waa inuu cashir ka bartaa.
Haddii Miss Unsi khilaaf intuu dhex maray ee isku dhaceen islamarkaana uu furay, micnaheedu maan Cabdifitaax in gabadha kilix ah uu micnaha noloshiisa kusoo koobo ma aha. Ilaahay subxaana watacaala dumarku waa badiyey, 100 gabadha ka qurux badan, ka dulqaad badan, weliba gabdha aan ku dilaynin baa helaysaa, kuwaa iska aad. Laakiin gabadhan ilmaha iska korsato, haddaa ilmaha adigu aad dhashay aad ku garab istaagi karto oo micnaha aa hiil u noqon karto, ilmahaada aad biilan karto, awoodo biilo. If not, soo maahan, waxba micnaha raadsanin, waxba micnaha qoraal ha u qorin, waxba micnaha codkaa keenin, waxba cadow ee leedahay u raacin, banaan ka mar. Waana midda ugu muhiimsan weeyaan, waa talada ugu muhiimsan aan kusiin lahaa, because mar kastoo aad qof daba orodo waa mar kasta oo sharaftaada dhimanayso. Waxaa arkayay saacadayna kasoo gudnay wiilkaas qoraal micnaha waxaa arkayay Miss Unsi ay screenshot laga soo qaaday ay soo gelisay sawir uu Cabdifitaax leeyahay oo la wareejinayo. In micnaha la wareejiyo sababta adaa iska leh. Haddii laakiin aa markaa wax dhacaan aa iska aamus, maaragtay wiilka yidhahda Qays Qaysar isagoo lacaanayo si kasta loo aflagaadi, gabadh intay qabatay wax kasta ku samaysay, nooc kasta oo caasata, waxay tiri afkiisaa soo uraya tiri, waxba kamuu soo qaadin, because wuxuu ogyahay wuxuu isaga yahay buu ogyahay. Aniga waxaan aniga ah waan ogyahay waxaa, laakiin adiga ta inaa ogaataa la rabaa. Markaa ogtahay adigu qiimaha aa leedahay, wax adigu tahay iyo qofka kaleta aa micnaha isku dhacsantii wuxuu yahay, maadaama aad garanayso, cilad ma u dhacaysabu, dagaal iyo colaad iyo isqabs ma u dhacayo, because waxaa ogtahay qofkaas qiimaha uu leeyahay, intuu leeyahay baa garanaysaa. Adiguna waxaad ogtahay darajada aa haysto iyo qiimaha aa leedahay baa garanaysaa. Haddii xitaa qofka uu kaa qiimi sareeyo, wax ogaanaysa inuu kaa qiimi sareeyo. That's enough. Wax ka hadalka ma jirabo meeshaan kusoo keenay. Marka dumar iyo raggan inaad TikTok isticmaalo, waxaa leeyahay qof kasta inuu ogaadaa qiimaha isaga uu leeyahay, qiimahaada ilaa intuu gaarsiin yahay, sharaftaada iyo ixtiraamkaada ilaa intuu gaarsiin yahay. Waa li caayay, waan soo fadhiisanayaa, hebel baa iga sheegay, aniga islaantuna kala dhex galay. Waxaas waa qiyaali, waxaas waa qiyaali. Waxa marka inaan la gudbaa la rabaa marka ayada ah. Duni waxaa joognaa horumartay, waa lagu dhaliilayaa in lagu dhaliila. Adaa caan u noqotay, adaa halkan iskeentay, adaa dadka isbaray, adaa waxaa isbartay inaad gabadha Miss Unsi aa qabto, adaa waxaa inoo sheegtay inaa ilma gabadh ilma ka dhashay. Marka ogow, haddii wax lagaa sheega ma ahan in lagu neceb yahay, ma aha in qofkaas colaad kale iyo micnaha cadowtimo kale kaala dhexaysa ma aha. Waxa weeye waxa kelixa jirto waxa weeyaan isku dhac baa imaaday, ninna wuu beriiseynayaa, colaad kale kuuma qabo. Waxa meesha ka dhacaa bisun buu sheegayaa iyo waxa micnaha fikirkiisa bisuu sheegaya. Qofka inuu fikirkiisa micnaha uu sheego waa wax xor buu yahay, soo maaha? Markaas sidaasaa jirtaa, laakiin colaad kale iyo neceb kale midna ma jirto. Waxaan ku leeyahay Caftaaxow, markanaan kuusoo laabanayaa, waa inaa Cabdifitaax ogaataa qiimaha aa leedahay. Mar dambe sawiraanta ayaa la wareejin, mar dambe codka ayaa la wareejin. Micnaha waxaa noqotaa qof very strong noqo, stay strong. Otherwise muuqaalka saaxiib inta kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markooda channelkan aad soo boqota, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kubnaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogteenna aad ayaa u mahadsantahay.